Sanad guurada 24aad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland ayaa saaka ka qabsoomay degmada Berbera. Ciidamada ayaa gaardis ku maray jidadka waaweyn ee magaalada Berbera. Munaasibadda dabaaldega ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland waxaa ka soo qayb galay xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland, maamulka gobolka iyo ka degmada Berbera. Ugu horreyn waxaa hadal ka jeediyey taliyaha ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland, Admiraal Maxamed Xuseen Faarax Xiirane.
Ammaanka ka jira xeebaha Somaliland waxaa u sababa dhaqansamida shacabka Somaliland ee ka hufan foolxumada, burcadnimada iyo siyaasadda xukuumadihii hore ee kala dambeeyey ee ku daamayey inay awood yeeshaan ama ay ammaan noqoto oo la maro dhulkooda, badahooda, taasoo Ilaahay nagu guuliyey. Waxaa igu maqaala amaa jirta in 60 nin lagu bilaabay iyo laba laash iyo saddex gaari. Maantana waa alxamdulilah, waana sii kordhin doona insha Allahu. Dowladda xukuumadda Muuse Biixi dhammaanteed ama dowladda aanu kaba tirsannahay waxay ku dadaalaysaa sidii ciidanku loo qalabayn lahaa. Qalab badanna loo keenay, ilaa lix doonyood oo xukuumaddu noo keentay, marka laga reebo saddex doonyood oo casri ah oo ay noo keeneen iyo kaabta.
Duqa degmada Berbera Cabdishakuur Maxamuud Xasan Cidin, xogayaha fulinta dowladda hoose Cabdikariin Aadan Siciidi, maarayaha dekedaha Somaliland Siciid Xasan Cabdilaahi ayaa si isumida ugu tahniyaday munaasabadda 24aad ee ciidamada ilaalada xeebaha Somaliland.
Ku dhowrsan yihiin shibninkooda, amar qaadashadooda, isaadeecidooda iyo isku tiirsanaantooda. Waxaan leeyahay wasiir iyo wasiirka maaliyaddaba, miisaaniyadooda ha la kordhiyo. Waxay leeyihiin doonyo badan oo qalabaysan iyo ciidan dhisan.
Ciidankaasu ammaan ahaan badda ka sokow, ammaan ahaan wuxuu nagala qayb qaataa dhammaan wax allaala waxaanu uga baahanno guud ahaan gobolka. Sidaa daraaddeed hambalyo gaara ayaan ciidanka, gaar ahaan ciidanka saldhiggan Berbera, ugu dirayaa, guud ahaanna ciidanka ilaalada xeebaha dhammaantood.
Mahad dheeraada uga jeedinaya madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii tacab badan iyo dhugmo dheeraada geliyey, qalabeeyey, u keenay doonyo badan oo ay badda ku galaan kuna gaalaa bixiyaan si ay cadowga Jamhuuriyadda Somaliland uga ilaaliyaan.
Gabagabadii waxaa hadalka soo gabagabeeyey wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga Maxamed Xasan Gafadhi.
Kan ilaalada xeebaha oo aynu maanta u dabaaldegayno 24 guuradii, sidii wasiir Xasan Gaafaadhi uu sheegay, Somalilandna mar walba qoriisudhiib ay ahayd.
Waa Khadar Maxamuud Axmed, Khadar Xefo, telefishinka caalamiga ee Kalsan, magaala xeebadda Berbera.